Door waxalyeeya dacada haweenkeenu wadoor waxalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii haweenkii qoyska. Toddobaadkan barnaamijka haweenkii qoyska waxaan uga hadli doonaa tababar 3 maalmood u socday hablaha ka shaqeeya xarumaha dowladda oo kor loogu qaadayo awoodsiinta iyo kor u qaadida hablaha ka shaqeeya xarumaha dowladda. Tirada haweenka ka shaqeeya xarumaha dowladda oo kooban oo lagu sheegay 26%, darajooyinka ay ku shaqeeyaan oo hooseeya iyo xarumaha dowladda ee ay ka shaqeeyaan oo badiba aanay ka mid noqon maamulka sare, sida inay gabdhuhu ay noqdaan agaasimayaal ku-xigeenno, agaasimo waaxyeedyo iyo madax qaybeedyo, ayaa ka mid ahaa waxyaabaha muhiimka ah ee looga hadlay aqoon isweydaarsigan.
Markii hore garaafka yacni gabdhaha u shaqeeya qaranka, shaqaalaha rayidka dowladda, markii hore sidaa aniga aaminsanayn, waxaa aaminsanayn inaan ku badan nahnay, laakiin markaa meeshaan imaanay waxaa aragnay in 26% inay ka yihiin guud ahaan shaqaalaha qaranka ee rayidka ah. So marka iyo waxaan kaloo ka baranay meeshaan in hadda la fahmay la rabo in gabdhaha la dhiirigeliyo, kor loo qaado aqoontooda iyo tayadooda, jaanisna laga siiyo xilalka kala duwan ee dowladda, wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee ka madax banaanba, in gabdhaha lagu dhiirigeliyo si ay uga noqon lahaayeen ilaa heer agaasimo guud ilaa iyo tan ugu hooseysa inaan gaarno. Hadda shirkan intaa ku wada jirnay waxaan aragnay positionka keliya ee gabdhaha ay ku badan yihiin inay tahay positionka shaqaalaha hoose, yacni nadaafadda iyo waxyaabaha lamidka ah, meeshii ugu badneyd garaafka ay kasoo galeen. Laakiin jagooyinka kala duwan ee agaasimo guud iyo xoghayn iyo maxaa la dhahaa qunsuladiyaha kale iyo safaaradaha, taajiyadoo kale, madax qeybyada, inay aada ugu liitaan gabdhaha, 10% xitaa lama dhihi karo ay aada uga hooseeyaan. Marka waxaan bogaadinayaa in barnaamijyadan oo kale lasii wado, gabdhahana dhiirgelin se u helaan.
Sidoo kale waxaa si faahfaahsan looga hadlay fikradaha ku saabsan caqabadaha haysta haweenka shaqaalaha ah iyo kuwa shaqadoonka ah. Xamdi Deeqo iyo Maamo Xabiiba oo ka mid ahaa haweenka ka socday xarumaha dowladda ee ka faa-iideystay aqoon isweydaarsigan intii uu socday ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ka faa-iideysteen tababarkan, tallaabooyinka ay qaadi doonaan marka ay ku noqdaan xarumahooga shaqo iyo tala soo jeedin. Waxaan ku bilaabayaa Xamdi. Xamdi, waxaad marka ugu horeysa aad iga warbixisaa in hay-ad aad ka socoto, tababarkan marka ugu horeysa u aragtaa.
Magacayga waa Xamdi Cabdinuur Cali, waxaan ka socdaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kulankan aqoon isweydaarsiga sare u qaadida kobaca gabdhaha shaqaalaha dowladda waxaa barnaamij aada u fiican oona aada iyo aada noo dhiirigeliyey. Waan soo dhaweyneynaa, waxaan rajeyneynaa in ay lasii ballaariyo kulamada noocan oo kale ah, tababarada noocan oo kale in lasii dhiirigeliyo, korena loosii qaado. Guddiga shaqaalaha rayidka iyo xubnaha kale dowlad goboleedyada waxaan ka codsanaynaa inay sii wanaajiyaan suu kusii socon.
Mood ah oo shirkani uu inii socday amisana tababarkan, waxyaabaha aad ka faa'iiday, haddii aad bilow min dhamaystir aad saddexdii maalin aad kusoo jirteen tababarkan.
Horta waxyaabo badana meeshaan lagu sheegay, waxyaabo badanna waa ka faa'iideysanay. Fikirka markaa imaanayna aan haysanay iyo fikirka maanta aan ka haysano waa fikir aada u kala duwan. Markii hore garaafka yacni gabdhaha u shaqeeya qaranka, shaqaalaha rayidka dowladda, markii hore sidaa aniga aaminsanayn, waxaa aaminsanayn inaan ku badan nahnay, laakiin markaa meeshaan imaanay waxaa aragnay in 26% inay ka yihiin guud ahaan shaqaalaha qaranka ee rayidka ah. So marka iyo waxaan kaloo ka baranay meeshaan in Hadda la fahmay la rabo in gabdhaha la dhiirigeliyo, kor loo qaado aqoontooda iyo tayadooda, jaanisna laga siiyo xilalka kala duwan ee dowladda, wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee ka madax banaanba, in gabdhaha lagu dhiirigeliyo si ay uga noqon lahaayeen ilaa heer agaasimo guud ilaa iyo tan ugu hooseysa inaan gaarno. Hadda shirkan intaa ku wada jirnay waxaan aragnay positionka keliya ee gabdhaha ay ku badan yihiin inay tahay positionka shaqaalaha hoose, yacni nadaafadda iyo waxyaabaha lamidka ah, meeshii ugu badneyd garaafka ay kasoo galeen. Laakiin jagooyinka kala duwan ee agaasimo guud iyo xoghayn iyo maxaa la dhahaa qunsuladiyaha kale iyo safaaradaha taajiyadoo kale, madax qeybyada, inay aada ugu liitaan gabdhaha, 10% xitaa lama dhihi karo ay aada uga hooseeyaan. Marka waxaan bogaadinayaa in barnaamijyadan oo kale lasii wado, gabdhahana dhiirgelin se u helaan.
Oo casharada ahaa hadda aad xaruntii kula noqoto, ma ku shaqayn karaysaa oo wax shaqayn karo oo isbeddel keeni kara inay tahay ma kula tahay adiga?
Xarunta markaan ku laabtay, insha Allah, kulley wixii ani aan soo bartay maalinka koowaadna waxa daha furay wasiiradda ay ahayd. Dabcan madaxda wasaaraddana way joogeen oo wasiir Khadiijo ay ugu horeyso. Wixii ani ka deeqa ahaan intii aan soo bartayna waan gaarsiin doonaa insha Allah, waana rajeynayaa intii karaankeeda wasaaradda haweenka inay wax ka bedesho. Waxaa jira kaambeeno badan oo wasaaradda ay wado oo gabdhaha dhan kastaba loogu qaadayo garaadkooda, ama ha ahaadaan waxbarashada ama ha ahaadaan maxay ahayto xilalka ay ka hayaan. Keliya maahan shaqaalaha dowladda rayidka keliya inay noqdaan, gabdhaha inay agaasimayaasha guud soo galaan, inay qunsulo noqdaan, inay safiiro noqdaan. Shalay arrintii ugu yaabka badneed waxay ahayd gabdhaha safiirada jooga saddex bis ay wadanka ka ahaayeen, walow hadda hal gabar ee golaha wasiirada soo gashay. Soo marka waxaa rajeynayaa ka wasaarad ahaan in aan garaftigaas wax badan ka bedeli doono insha Allah. Madaxda dalka iyo cid kasta oo ay arrintan ka suurta gashana inaan la hortegi doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Ugu dambeyntii, maxaa talo ah oo aad soo jeedin lahayd oo oran lahayd haddii talooyinka noocaasa la raaco isbeddel baa imaanaya dhinaca gabdhaha ah?
Waxaan ku tali lahaa gabdhuhu inaysan niyad jebin, ay waxbarashadooda kor u qaadaan, garaadkooda, wax walba oy niyeystaana ay raadsadaan oo aysan uga baqan shalay heblo waaweysay adigana maanta ma helaysid. Ay u istaagaan, dhabarkana u xirtaan, iyaguna gabdhaha ay naftirkoodu ay isgarab qabtaan, midda meel joogta ay midda kale hoos jirta soo kor u soo qaado. Marka waxaan ku tali lahay in barnaamijkan shalay iyo doraad iyo maanta socdana in laga dhabeeyo oo sidii loo qabtay loo taabageliyo.
Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ah ee maamul goboleedka Galmudug, Aamine Maxamed Faarax, oo xidhitaankii aqoon isweydaarsigani waraysi koobay siisay warbaahinta qaranka, ayaa waraysigeyga ku sheegtay.
Aniga magacayga waa sidaa u sheegtay, Aamine Maxamed Faarax, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Galmudug. Run ahaantii maamulkeena wuxuu ka kooban yahay hay'ado kala gedisan, guddiyo madax bannaan oo uu ka mid yahay guddiga shaqaalaha rayidka ah, xafiiska loo madax bannaan, xafiiska hanti dhowrka qaran, xafiiska hanti dhowrka la yiraahdo. Sidoo kale waxaa ka mid ah 24 wasaaradood oo ayagana ka shaqeeya. Hay'ad walba iyo wasaarad walbana waxay u madax bannaan tahay shaqadeeda iyo howlaheeda. Waxayna ku shaqeeyaan xarunta rasmiga ah ee caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb.
Tababarkan oo looga hadlaya haweenka, markaad ku noqotay Galmudug, shirkana oo 3 maalin socday, laga yaabaa labadii goor ee horena in aad kasoo qayb gashay, maxaad ku celin doontaa mise seed uga howlgali doontaa hadda markaad noqoto?
Run ahaantii aniga waxaan ahay halka guddoomiye ee gabadha ka ah guddoomiyeyaasha ka shaqeeya maamul goboleedyada ama gobolka Banaadir. Sida sharcigu qabo waxay ahayd in guddi walba ugu yaraan hal gabar ay ku jirto guddoonka guddiga, ama guddoomiye ha noqoto ama guddoomiye ku-xigeen. Nasiib darro ka mid ma ahan maamul goboleedyada kale gabdhaha gabar kuma ay jirto guddiyadooda shaqaalaha rayidka ah, balse guddiga shaqaalaha rayidka Galmudug anigaa guddoomiye ka ah. Waxa aan la noqon doono ama markii aan laabto kula noqon doono gabdhihii waxay tahay in lambar 1 tilaabada aan qaadayna ay noqoto inaan wacyigelin siino gabdhaha hadda ka shaqeeya xarumaha dowladda, sidii ay naftooda iyo kartidooda iyo horumarkooda ay usii kobcin lahaayeen, inaan ku wacyigelino, ka dhaadhicino gabdhaha in ay qaban karaan xubin kasta ama jago kasta ay hayaan ragga, ka awood badan yihiin mararka qaar, kana adkeysi badan yihiin ragga dhigooda ah ee kala shaqeeya xafiisyada. Marka tilaabada koowaad oon qaadayna waxay tahay inaan wacyigelin.
Taas aan ka sameyno goobaha shaqaaluhu hadda ku sugan yihiin, sidoo kalena wacyigelin guud aan siino bulshada si ay uga qayb qaataan in ay u ogolaadaan gabdhihii inay ka mid noqdaan u adeegayaasha bulshada.
Shirarkii hore, hadda waa markii saddexaad ee lagu qabtay magaalada Muqdisho awoodsiinta iyo kor u qaadidda haweenka ka shaqeeya xarumaha dowladda. Waanad kasoo qayb gashay shirkii ka horreeyey. Maxaa oo maxaydanay laga faa'iido kaga duwan yahay shirkii hore ee sanadkii hore?
Kii hore waxaa jiro action points ama tilaabooyin la isku raacay in la qaado markii laga laabto shirkii. Tilaabooyinkii run ahaantii waxaa ka mid ahaa in la ballaariyo systemka oo la gaarsiiyo dadka lagu casuumayo shirarka noocan oo kaleeta ah, maadaama ay markii hore koobnaayeen, in shirarka dambe la ballaariyo. Shirkii koowaad waxaa kasoo baxay in la isugu waco gabdhaha inta la awoodo gabdhaha ka shaqeeya xarumaha dowladda. Shirkii labaad ayaa la iskugu wacay gabdhihii oo xarumaha ka shaqeynayay, fikradahoodii iyo talooyinkoodii iyo soo jeedimahoodiina waa la aruuriyey. Shirkan saddexaad sidoo kale waxaa lagu wacay agaasimayaashii guud oo ka shaqeynaya hay'adaha dowladda, walow weli ay ka dhiman yihiin dad aan isleenahay way muhiimay ahayd in lagu casuumo oo ay ka mid tahay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maamul goboleedyada. Haddana waxaa la isku dayay in la ballaariyo oo la gaarsiiyo intii hore inaan ka ahayn, oo wasaaradihii oo dhan agaasimayaashoodii guud ayaa lagu casuumay. Marka waxaa laga faa'iiday in la ballaariyey systemka ah in baahi loo qabo in gabdhuhu ay ku bataan nidaamka dowladda ama shaqaalaha dowladda.
Sidoo kale shirka waxaa looga hadlay gradeka habluhu ay ku shaqeeyaan inaanay qualities ay lahayn oo ay grade B iyo ku shaqeeyaan iyo C iyo ay ku shaqeeyaan. Marka arrintaasi maxaa xaloo laga soo saaray? Sidee baa hablaha loo awood siin karaa oo maxay gradeka loogu kordhini karaa? Bal saa si gradekooga hablaha kor loogu qaado, maxaa la shirka looga hadlay?
Loo yimid ayaaba taas ahayd in shaqaalaha hadda shaqeeya, maadaama lambarka hadda shaqeeya uu yaryahay, haddana in lambarkii shaqeynaya ay yihiin darajada ay ku shaqeeyaan ama taytalada ay ku shaqeeyaan taytalo hoose ay yihiin. Saas daraaddeed waxaa laga shaqeynayaa in taytaladaas dadkaas ay hore uga socdaan gabdhahaasi oo horey loo mariyo. Tallaabooyinka la isla qaadan doono oo gabagabada shirkan aan kusoo bandhigi doono waxaa ka mid ah in tababaro joogto ah la siiyo gabdhaha ka shaqeeya xafiisyada dowladda, si gooni ah u awoodsiinaya gabdhaha ama wax gooni ugu eexanaya, maadaama aan ognahay sharciyada hadda aan ku shaqeyno in ay si sinaan ah ay tahay shaqada markii lasoo dalbanaya in si sinaan ah lagu soo dalbado, haddana aan ognahay gabdhihii markii ay shaqaalaysiin ay joogto in aanay la awood ahayn ama aysan la kartidoodu ay xoogaa ka hooseyso, maadaama dadka shaqada qorahaya ay u badan yihiin rag ay u badan yihiin ama guddigii shaqada shaqaalaysiinta sameynaya ay rag u badan yihiin. Gabadhii waxaa laga yaabaa aqoonteedii iyo kartideedii iyadoo leh haddana inay awoodi weyso in ay uga sidii loogu talagalay uga soo baxdo. Marka in la badiyo lambarka gabdhaha waxaa lambar 1 la sameynayaa in sharci ama xeer nidaamiye gabdhaha si gooni ah ugu eexanaya la sameeyo. Sidoo kale in waxaa la isla qaatay guddiyada shaqaalaysiinta sameynaya mar walba lagu daro inay gabdha ku jiraan guddiyada shaqaalaysiinta sameynaya, ama hal ha noqoto ama laba ha noqoto, balse inay xubno ka noqdaan gabdhaha guddiga shaqaalaysiinta sameynaya.
Dadka oo talooyinka waaweynna meeshaan keenay, maadaama oo adigu hore ugu bislaatay oo shirarkii horena aad qayb ka ahayd, marka talooyinka aad soo jeedinayseen iyo wixii xog aad adigu halka la timi, maxaad nooga sheegi kartaa?
Talooyinka aan soo jeedinayo mar walbana aan ku adkeynayo waxaa waaye in lambar 1 horta gabdhaha la dhiirigeliyo oo ayaga loo sameeyo dhiirigelin. Sidoo kale in wacyigelinta la sameynayo la joogteeyo oo loo gabdhaha loo qabanayo. Gabdhaha laftirkooda talada aan usoo jeedinayo waxaa ka mid ah in ay nafsadooda ka bilaabaan hagaajinta. Gabar walba ay aaminto in ay qaban karto booska uu wiilku qabanayo. Gabar walba ay aaminto in ay ka saramari karto ama ay la sinaan karto wiilka faceeda ah ama dhigeeda ah. Sidoo kale in kalsoonida gabdhaha naftooda ay ku qabaanna ay hore u siyaadiyaan, aqoontooda iyo xirfadoodana sidoo kale mar walba kobcin ku sameeyaan. Waxyaabaha sababta u ah way badan yihiin. Caqabadaha hadda lasoo bandhigayaa ka mid ah oo badanaa gabdhuhu ay soo jeediyeen. Lambar 1 waxaa ugu horeeya in bulshadiiba aaminsan tahay in ay gabar inay waxbarato aysan sax ahayn, hadday waxbaratayna in la yidhaahdo caruurteedii ha ku anfacdo, gurigeeda ha ku haysato. Gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay sidaan aaminsannahay oo sida saxda ah, laakiin bulshadeena dhaqankooda badanaa wuxuu u badan yahay in la aaminsan yahay gabadha inay waxbarashadii aysan muhiim gooniya iyada u ahayn, wiilka uu ka muhiimsan yahay in wax la baro. Lambar 1 caqabadaasaa ka mid ah oo ah bulshadii.
Lambar 2 waxaa ka mid ah in gabdhaha laftirkooda ayaga caqabad isku yihiin oo ay aaminsan tahay wiilka meeshuu gaaray ma gaari kartid, ay ka dhaadhacsan tahay oo ayadii ay isku nafsadeedii ay ku jirto cabsi ama xishood fara badan uu ku jiro iyo caqabado fara badan oo kale oo lasoo bandhigay. Waxaa ka mid ah horta lambar 1 waxyaabaha meeshan kasoo baxa in la fuliyo oo sida aan iskugu raacno loo fuliyo, oo ay ugu horeyso in markii xarumihii lagu laabto qolo walba ay sameyso wacyigelin ee bilowdo loo sameynayo si guud bulshada, si gaarana loogu sameynayo gabdhaha haatan ka shaqeeya xafiisyada dowladda, si ay hore ugu sii socdaan oo meesha ay joogaan, darajada ay joogaan hore ay uga sii socdaan. Sidoo kale in lala kulmo wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee hay'adaha iyo xitaa madaxda maamul goboleedyada, loo sheego laguna wargeliyo in ay lambarka gabdhuhu aada u hooseeyo loona baahan yahay in sare loo qaado. Sidoo kale gabdhaha talada aan siinayo waxay tahay in ay mar walba ku dadaalaan in ay naftooda muujiyaan oo ayaga ay kasoo baxaan kaalintooda, ayaguna iska bilaabaan dhiirigelinta.
Kow ugu muhiimsan waxay tahay tayada waxbarashada gabdhaha, in la tayeeyo waxbarashadooda, kor loo qaado fursadaha waxbarashada gabdhaha, in loo badiyo, in la dhiirigeliyo waalidka iyo meelaha kale ee waxbarashada, goobaha kale, iskuulaadkii, jaamacadihii iyo institutionada kale ee caadiga wax laga barto, farsamooyinka kale ee tiknolojiya ha noqoto ama wax gacan laga qabanayo ha noqoto ama wax oo kii kale waxay ay oo wax lagu bedeli karo, tayada gabdhaha lagu dhisi karo, in lasii badiyo, lasii baraarujiyo. Iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyadan waxaan ka codsanaynaa inay gabdhaha aada u barmuud gareyso oo meel walba ay joogaan gabdhaha ee si fiican ay u dhiirigeliyaan, ee kasoo wardoonaan, ee guddiyo usoo diraan wasaaradaha kale, ee weydiiyaan gabdhaha joogo xaaladahoodii iyo la socdaan. Taasaa waxaan isleeyahay wax badan way ka bedeli kartaa. Barnaamijkana markii la gabagabeeyo waxaan rajeynayaa in siday tahay loo dhaqangeliyo.
Walaahi haddii siday tahay loogu shaqeeyo wax badana isbedelaayo. Boqolkiiba gabdhaha agaasimo waaxeedyada dowladda waxay ka yihiin hal 15. So haddii arinta hadda ay sida looga hadla ama loo lafaguro ama madaxda fadhida shirkaba ay sheegeen sida saxda ee u ambaqaadaan arrintaani, waxaan filayaa gabdhaha agaasimo waaxeedyada inay noqon doonaan 30% ugu yaraan. Waxa aan raadina hadda oo dalka aan ka raadina xataa kuma haysana inta siyaasadda weyneed markiiba layska dhaafo. So ka Deeqa ahaan waxaan rajeynayaa hadduu Ilaah yiraahdo inay wax badan iska bedelaan, oo gabdhahana laftirkooda waxaa ku dhiirigelinayaa inaysan niyad jebin. Gabadha waa la ogyahay markay shaqo doonato ama aabaheed iyo wiilka, markii gabadha uu dhalay aabbo wiil iyo gabar ee jaamacadda soo wada dhameeyaan la dhaho niyow shaqa hal qof lagu hayaa, inta badan wiilkaa la geeyaa. Yaysan gabadha niyad jebin. Waxaa laga yaabaa maanta markaa albaabkan garaacda oo lagaa furi waayo, berri garaacda lagaa furi, maalinka saddexaad inuu Ilaahay wax aada filanayn uu kaa siiyo. Gabdhahana taasaa ku dhiirigeli lahay, garaadkooda aqooneed ha isdhisaan insha Allah. Intaas waa ra'yi ahaan ani Deeqa ah. Midaan kaleetana waxaan rajeynaya kulley inay wax badan iska bedeli doonaan insha Allah.
Shirkii aan saddexda maalmood kusoo jirnay waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan, waxyaabo badan oo qaldan waa aragnay, waxyaabo badan oo fiican waa ka baranay. Saddexdii maalmood meeshaan joognay waxaa la qabtay doodo badan. Waxaa arkayna inay gabdhaha ku yaryihiin xafiisyada dowladda, meelaha sarsare ay gabdhaha u badan yihiin, meelaha hoose sida nadaafadda oo kale ay wiilasha uga badan yihiin.
Gabagabadii shirkani waxaa lasoo saaray qodobo muhiim ah, waxaana goobta ka akhriyay agaasimaha guud ee guddiga shaqaalaha rayidka dowladda, Mudane Maxamed Ibraahim.
Dhammaan ka qaybgalayaasha shirka waxay isla qaateen in mudnaan gaar ah la siiyo marka la sameynayo shaqo qorista shaqaalaha dowladda, iyada oo aan waxba loo dhimeynin mabaadi'da guud ee hagaya shaqo qorista. Qodobka saddexaad, in jagooyinka adeega rayidka ee ku imaanaya hanaanka dallacaadda iyo magacaabista, gaar ahaan jagooyinka sarsare, mudnaan iyo tixgelin gaar ah laga siiyo gabdhaha Soomaaliyeed, lana gaaro hadafka ah in ay ka noqdaan shaqooyinka sarsare ee dowladda 2006 2024-ka Juun 25% inay ka noqdaan.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijkeena haweenkii qoyska intaasi ayaynu toddobaadkani kusoo gabagabeyneynaa. Intaaynu barnaamijkani barnaamijka xiga dib u kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door,